Ajendaha kalfadhiga 82aad ee Golaha Guurtida, qodobkiisa lixaad, iyo lifaaqda xeer-hoosaadka Golaha Guurtida qodobkiisa shanaad oo qeexaya xilka iyo waajibaadka guddiga golaha uga golaha uga. Waxay halkan ku soo gudbinaynaa warbixinta guddiga iyo doodii mudanayaasha ee ay ka yeesheen qodobka garsoorka, iyadoo ay koobnayd doodda mudanayaashu ay ka yeesheen arrinta la xidhiidha, hase yeeshee ay ka ballaaran tahay. Mudanayaasha guddiga soo jeeda way koobnay, hase ahaatee waajibaadka iyo xilka guddiga ka saaran ee golo weyn way ka duwan yihiin oo ka ballaaran, iyada oo ay ahaayeen doodii laga dooday laba qodob oo kala ahaa sida ku cad ajendaha kalfadhiga 82aad: fulinta kiisaska garmarkoodu dhammaaday ee aan la fulin iyo kor u qaadida aqoonta garsoorayaasha iyo xuquuqda xeerlaalayaasha iyo garsoorayaasha iyo xeerlaalayaasha dalka. Haddaba mudanayaashu iyagoo si guud uga hadlay arrinta garsoorka, waxa ay sheegeen in garsoorka dalku wanaagsan yahay guud ahaan dhammaan
Ugu dhaceysa.
maxkamadaha dalku ay sheegeen dhammaan maxkamadaha dalku ay si wanaagsan u gutaan waajibaadkooda ballaaran ee ay qaranka ugu xilsaaran yihiin. Mudanayaasha ka qayb gashay dooda, ka qayb galay dooda, gaar ahaan labada qodob ee ku jiray ajandaha kalfadhiga 82aad ee kala ahaa fulinta kiisaska garmarkoodu dhammaaday ee aan la fulin iyo kor u qaadidda aqoonta, daryeelka iyo xuquuqda garsoorayaasha iyo xeerlaalayaasha dalka. Haddii aan soo koobno nuxurka dooda mudanayaasha, waxay ku qotontay sidii cadaalad loogu heli lahaa fulintooda dhammaan kiisaskii ay maxkamaduhu go'aamiyeen, go'aanka ka gaadheen, kaas oo fulintooda ay u xilsaaran tahay waaxda fulinta ee qaranka. Balse maxkamaduhu ay sameeyeen horumar, siiba maxkamadda sare, guddiga cadaaladda iyo guddiga cadaaladda. Sidoo kale maxkamaduhu waxay sameeyeen tiimam u kala baxa gobollada iyo degmooyinka dalka, taas oo runtii hawl fududayn u samaysay dadka, u fududaysay kiisaskii ay u soo aadi jireen ee caasimadda dalka marka amiir ka soo qaataan maxkamadaha ee ay u jeedaan caasimadda Hargeysa, deedna halkaa ku soo dhammaystiraan fulinta go'aamada iyadoo ay maxkamaduhu gaadhaan. Waxaa suura gashay oo in aanu helo xogta dacwadihii ciqaabta ahaa ee ay galeen maxkamaduhu, sida ku cad warbixinta xeerarka guud. Maadaama ay dheer tahay warbixinta, waxaan ku soo lifaaqay maxkamad, waxaan ku soo lifaaqay qoraal ahaan, maadaama aan wada akhri karin ay dheer tahay warbixinta xeerlaalinta. Waxaan ku soo lifaaqi doonaa shaqooyin warbixinteeda. Ba kor u qaadidda aqoonta, daryeelka iyo xuquuqda garsoorayaasha iyo xeerlayaasha dalka. Waaxda garsoorka waxay qaaday tallaabooyin wax ku ool ah oo kor loogu qaadayo daryeelka iyo aqoonta garsoorayaasha iyo xeerlayaasha dalka, oo hadda badankoodu yihiin jaamiciyiin aqoon u leh shaqooyinka ay qaranka u qabanayaan. Idinkaynima taale fadhiyada. Warbixinta tala bixin. Kow, in kor loo qaado Hawl fududaynta maxkamadaha iyo xeer ilaalinta, sida dhaqaalaha, gaadiidka, xarumaha lagu shaqeeyo. Laba, warbixinta ansixinta labada xeer, ansixinta raalli ah, ansixinta labada xeer ee golaha hadda hor yaalla. Laba, saddex, in la sameeyo xeeroosaadkii labada gole ay ku wada shaqayn lahaayeen. Saddex, afar, in la dejiyo xeerka xuquuqda iyo daryeelka garsoorayaasha iyo xeerlaalayaasha dalka ee waajib ku ah golayaasha xeerdiinta. Allah